Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal ayaa lagu yidhi: shirkadda Dahabshiil waxay si adag u beeneyneysaa eedeymaha been abuurka ee ka soo horjeeda shirkadda ee lagu baahiyey telefishinka Aljasiira, barnaamijkaasoo ka koobnaa dhowr qodob oo been abuura, kuwaasoo si ulakaco lagu aflagaadeynaya shirkadda Dahabshiil loona dhigaya hab juquraafiya oo siyaasadaysan. Dahabshiil waa shirkad gaar loo leeyahay oo ganacsi caalami ah, mana aha mid xidhiidh la leh ururada siyaasadda ama dowlado. Ujeedadeeda keliya waa inaan u fidinaa macaamiishayada adeeg wanaagsan, dibna aan ugu soo celina, baa lagu yidhi ummadayda Soomaaliyeed warmurtiyeedkaasi. Bayaanku hadalkiisa si wata ayaa waxaa lagu yidhi: shirkadda Dahabshiil lama siinin jawaab xaqiiqa ah ka hor warbixinta Aljasiira, taasina waa ta keentay oo suuro gelisay in qaladaad badan uu ka soo baxo baahinta barnaamijkaasi. Si looga fogaado arrimahaasi, waxaan ugu baaqaynaa Aljasiira inay ka baxaan sheegashooyinka asaasiga ah, ayna ka saaraan macluumaadka qaldan ay ka baahiyeen shirkaddaasi. Warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkadda Dahabshiil ayaa ku soo beegmaya kadib markii maanta telefishinka Aljasiira ay barahooda bulshada ka saareen qayb ay ku Xuseen shirkadda Dahabshiil ee barnaamijkaasi ay ugu magacdareen Hirdanka Tekadaha, kaasoo ku saabsanaa dagaalka tekadaha wadamada Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.